Xukuumaddiisa waddanada Khaliijka dowladahoogu waa dowlado fara laga hayo madaxda oo niman dhalinyaro aad u tumasho badnaa, meelaha hadday tahay CIA, hadday tahay, hadday Mossad tahay, waa niman fara laga hayo, niman xora maaha. Teeda labaad, iyagu waxay uga cabsi qabaan waddanadani inay afgembiyaan, ay dadku kiciyaan. Laakiinse Iiraan waxay u arkaan iyagu oo laga dhaadhicinaya annagaa Iiraan inaga jibinayna. Iyagu kumay filaynin Iiraan xaggan inay ku dambaynayso, inay maanta Iiraan ay guul gaarayso. Arki doontaa, maalgashi badan baa geli doona. Iiraan waxay noqon doontaa sabcad bay yeelan doontaa. Iiraan waxay noqon doontaa dal laga haybaysto oo wadano badan oo kolkii hore ka biqi jiray Maraykanka inay kabani inay la sameeyaan business, yaa business la samayn doona. Laakiin iyagu qudhowdu maaragtay Israa'iil waxay toos ula xulufan tahay Greega iyo qolada maaragtay Cyprus. Haddana dana dhaqaaleed baa ka dhexeeya. Xitaa inamadiisa mid ka mida company hubka sameeyo Israa'iil ku yaallo investment ku leeyahay.
Erdogan.
Erdogan inankiisa, inamadiisa mid ka mida hub laga soo saaray dowladda iyo company Maraykana oo Israa'iil ku yaala investment buu ku leeyahay. Marka wanaa calaaqaadka xunee ka dhexeeya maxay tahay?
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn oo nala falanqayn doona Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha khiyaarta aadka uga faallooda arrimaha caalamka. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo dhiggeeda Maraykanka oo wejiyo kala duwan yeeshay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba Donald Trump caqabad ku noqday, ilaa iyo haatana wixii hortebinta u lahaa uu ku guul daraystay ee dagaalka uu qaaday, gaar ahaan afartii qodob ee waaweynaa ee dagaalka lagu galay. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa saddexda wadan ee 7dii bishan aynu ku guda jirnay Agost 2026-ka magaalada Maka ku heshiiyey, oo Maxamed Cawaale muuqaalkii kan ka horreeyey ay uu sheegay wadamadanu waxa ay ku heshiiyeen inuu mugdi fara badan uu ku jiro, islamar ahaantaasna Iiraan loo dan leeyahay. Maxay uu markii Qaza shacabkeeda la xasuuqayey ay u midoobi waayeen oo maanta kusoo beegay ayuu ku dooday maalmihii lasoo dhaafay. Dad fara badan oo Brit Somali TV aada ugu xiran oo dunida daafeeda jooga ayaa fikirkiisa u riyaaqay, qaarna waxa ay leeyihiin Maxamed Baasha ama meel kale kala dhacay. Waxaynu kaloo eegi doonaa dhinaca kale Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudiga oo markaas dagaal culus oo laftigoodu ka dhexeeyo, oo Xuutiyiintu saacadihii u dambeeyey ay markaas Sacuudiga ay duqeeyeen. Bakistan oo jilib inuu u laaban yahay lagu eedeynayo oo weliba laba callaynaysa. Taariikhdu waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka, waa subax jamcaha. Waxaynu idin rajeynaynaa jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan. Subax wanaagsan Soomaaliya. Maxamed, soo dhowow, sharaf iyo karaama ayay tahay, soo dhowow.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay commentkaasi.
Amba aragtidaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo nagu xidhan waan salaamaya, khaasihan intii aan isku fikrad ahayna waan soo dhaweynaya.
Oo kuwa kale fikradda tiin soo dhaweyn maysid miya?
May, waan soo dhaweynaya, laakiin in waa caadi in la kala fikrada noqdo, wax qalada maaha. Laakiinse intii aan isku fikradda noqonay waxay kutusaysaa in ay doodeennu dood ay tahay adduunyadoo dhan lagaga soo qayb galaya. Marka iyagana inaan dhiirigeliyo waa laga maarmaan. Meelo badan baa qudhayda laygala soo hadlay oo si kale iyagu u arkayeen. Maasha Allah, bini aadam baana waan qaldami karaa, laakiin waan isku dayaynaa hadduu Ilaahay na tuusiyo sidii run tahay. Ilaah baa runun garanaya, anagu run ma garanayna, laakiin waan isku dayaynaa hadduu Ilahay.
Waayahay, qodobkaas haddii aynu ku bilowno, waxaynu la soconaa saacadihii lasoo dhaafay saddexdan dowladood in ay markaas wixii warqadda ku qornaa ay ka gudbeen, oo haatan ay leeyihiin warqadda waxa ku qornaa waa ka gudubnay, oo political military mechanism iyo weliba military exercise ayaanu samaynaynaa, dhinaca teknolojiyadda, dhaqaalaha iyo weliba isweydaarsiga sirta ayaanu ka wada shaqaynaynaa. Arrintaanu waa ka weyn tahay deterrence ayaa la leeyahay, oo waa arrin aad iyo aad u weyn, dowlado kalena inay kusoo biiraan laga yaabo. Maxaad ka leedahay adigu? Fikirka hore miyaad weli qabtaa mise waxbaa iskaa bedelay?
May, weli fikirkii horaan qabaa, Cabdixaafidow. Maxaa yeelay horta dowladuhu waa kala dan, waana isku dan. Danta weliba arrimaha gudaha inta badiya waddan walba, Cabdixaafidow, dowlad walba horta waxa muhiimadooda ugu weyn waxa weeye dowladdaasi siday u joogi lahayd amba maamulkaasi siduu dalka uga talin lahaa oo loo mijaxaabinayn. Sacuudi Arabia horta waxaa u daran boqortooydooda inay jirto. Bakistan dowladdaasi waa dowlad Maraykan dhisay. Cimraan Khan afgembigii ay ku sameeyeen, weliba ra'iisul wasaare generaalka ciidanka Bakistan haystaan dalka yaa ka amartaaglo ka madaxweynaha. Turkigana iyaga waxaa ku kalifaya, ambaan idhaahdo Erdogan dowladdiisa, istaraatiijiyadda geopolitical realityga jira ee ah ina isaga isolation lagu sameeyo ka cararaya wado ay wado Israel, Greega iyo Cyprus. Marka Mediterraneanka in la haraareeyo isaga dani uguma jirto. Ta kale, danaha ugu weyn ee isagiiyo Sacuudiga soo dhex maray inaa la socotaan jeclahay, kambaniyo badanoo waxaa jira Turkiya ay kontaraas siiyeen Sacuudi Arabia, Sacuudigu ay siiyeen dalka gudihiisa oo dhismo badan ka qayb galaya kontaraayadii ay qaadan jireen Maraykanka iyo marka. Laakiin anigu weli waxaan qabaa, Cabdixaafidow, isbahaysigana waxaa keenay qoraal baan xitaa ka qoray, waan kuu soo diray oon meel walba ku baahiyey, alxamdulilah, oo xitaa dad badan oo xitaa Soomaali ahayn xitaa ka soo jawaabeen. Quwaddan iminka soo caanbaxday ee Iiraan unbaa keentay, laakiin iyagu uma arka anigu inay u midoobeen cadowga xitaa Sacuudi Arabia badho bar rabo oo Israa'iil oo dhulballaarsi wadata, Maraykan oo doonaya maaragtay weli inuu meesha sii joogo. Marka taasa anigu aan u arkaa fikradda aan weli qabo. Laakiin in la walaa taad ka hadashee kale inay tobabar wada sameeyaan, waxaasi caadi weeyaan, wadano kasta way wada sameeyaan oo inta badiya waxaa lakala qaataa techniika, lakala qaataa hubka, la kala xadaa, waa la isku farsay. Xitaa Maraykanka ciidanka Jibuuti, ciidanka Maraykanka Jibuuti jooga, ciidanka Jibuuti tababar bay wada sameeyaan. Marka taa kama dhigno inay isku xidhaan. Marka inkastoo iyagu ay uga jeedaan, waxaa jirtay si yaroo deg deg adoo nin aan saaxiibnahay baa jira oo waa colonel, askartiisii iyo askartii Maraykanka xagga toogashada wala tababaranayay. Marka galabnimadii baan saaray, wuxuu yiri war nimankii Maraykanka ee tolka ahaa, siduu u dhigay isagoo hadal, waan ka badinay buuri, waan garaacnay buuri, ya war waan inaga badiyey baa. Ujeedadooda iyagu waxay doonayaan kuwiina ugu khatarsan sharp shooterka kaa, kuwa haddaad u geesheen khalaas gacantay ku dhigeen. Marka waxani way dhacdaa, waa farsamada lakala xadaa, hubka la isweydaarsadaa. Marka wax weyn oo yani wax ka kordhinayo, wax cusub ay kusoo kordhiyeen maaha.
Waayahay, haddii sidaas ay u dhigtid, aynu eegna haddaba Bakistan, anagoo qodobada kale u gudbi doono. Bakistan iyo Iiraan waa saaxiibo, xuduudna waa leeyihiin, shidaal badan buu Bakistan ay ka gadataa Iiraan. Sababta ugu jirta inay Iiraan la tartamaan oo danahoodii iyo xaaladoodii gudahooda ay qarribaan waa maxay?
Waa simple. Wadanadu horta inka iyagoo xitaa saaxiiba, haddana influenceka amba maaragtay saamaynta ay ku leeyihiin mandaqadda waa lagu tartamaa. Tii oona dagaal ay iman, taasina waxay keentaa prestige bay keentaa. Iminka Iiraan dagaalkan iminka hadduu ka joogsado, hadduu dagaal nabadgelyo ay timaado, Maraykanku haddii ay kaga guulaystaan inay haddii toole weerar dambe la soo qaadin Israa'iil keligeed maqayd, Iiraan waad arki doontaa maalgashi badan baa geli doona. Iiraan waxay noqon doontaa sabcad bay yeelan doontaa. Iiraan waxay noqon doontaa dal laga haybaysto oo wadano badan oo kolkii hore ka biqi jiray Maraykanka inay la sameeyaan business, yaa business la samayn doona. Laakiin iyagu qudhoodu maaragtay Pakistan dhowaan dagaalku intuu Iiraan dagaalkan Iiraan iyagu waxay ku helaanba diblomaasiyad ahaan, waa ka xitaa iyaga loo igmadayba inay dhexdhexaadyo ka noqdaan, oo dowladda iminka Pakistan ka talisa waxay kaga guulaysatay Hindiya diblomaasiyaddii, waayo Hindiya meel qaladay gashay. Hindiya iyagu Israa'iil bay toos u taageereen iyo xasuuqii, laakiin Pakistan iyagoo xitaa la hubin inay si dhaba u diidan yihiin Israa'iil, ilan ma noqonayso Maraykan baan la saaxiiba, Israa'iil la col baan ahay, haddana diblomaasiyaddu marka dabcan waa lagu tartamaa in Turkiga qudhiisu inuu super power ka noqdo regionka, weliba waddanada Muslimka, inkastay samacaddiisii Erdogan dhulka gashay. Sacuudi Arabia isagu wuxuu ku shaqaystaa dollar, oo waddanada Muslimka weliba Shiica sunnahoo dhan yaan aabba ka ahay buu yidhaah, oo Maka iyo Madiina yaan maaragtay anu joogaa, waa inaan in lay hoos yimaadaa. Marka waa lagu tartama. Eeg, dowladuhu international relationka waa sida caruurta, caruurnimadeennii. Marka caruurnimada waa la isxiniyaa, wadawadaa la jeexdaa, ciyaalku kan baad la saaxiibaysaa, kan hadday saaxiib ay noqdaan isdilaan, aad isku xanaaqdin, ka kalaad la saaxiibeen. Macallin beri noo dhigi jiray wuxuu aad noogu simplify garay saan u fahno caruurnimadiinu xasuustu yiri. Marka waa rag waaweyn oo dagaalkii carruurta isticmaalayo.
Waayahay, waxaa tiri Erdogan sumcaddiisii dhulkay gashay. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin sumcaddiisu maanta meeshii ugu sarreysay inay joogto. Dalkiisa hubka ugu badan buu soo saaraa. Marka wadamada gobolka la eego, waa waddanka ugu hub soo saarka badan. Dhaqaalihiisa waa soo kobcayaa. NATO ayay dowladda labaad ugu tunka weyn ay yihiin, caalamkana aad bay ugu ballaaranayaan. Sumcaddiisu xagee ka xumaatay?
Sumcaddiisu waxay ka xumaatay horta wadano badan oo kolkii hore la ogeyn iyo madax badan waxaa fashiliyey xasuuqa ka ay Israa'iil ku samaysay Falastiin, ay maalin walba xasuuqayso. Hadal unbuu hadlayey, waxaa horta lagu qabto isagu qarinayey. Shidaalka idil Azerbaijan uga yimaada dee wuxuu u soo maraa Turkiga, hubka xaggana u soo maraa. Marka samicaddu waagii hore ummadda Muslimka ku lahaa ama waddanada Muslimka ku lahaa, dabcan sidii hore kuma leh. Inuu iminku rabaa inuusa soo celiyo, xitaa waxaa la bilaabay waddankiisa dowladdiisu inay mamnuucaan wax ka dhexeeya iyagiyo Israa'iil in la sheego, laakiin weli cilaaqaad badan baa ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga.
Waayahay.
Haddana iyaga oo tartamaya, hadda iloobin, haddana iyaga oo tartamaya, Israa'iil waxay toos ula xulufan tahay Greega iyo qolada maaragtay Cyprus. Haddana dana dhaqaaleed baa ka dhexeeya. Xitaa inamadiisa mid ka mida company hubka sameeyo Israa'iil ku yaallo investment ku leeyahay.
Erdogan.
Erdogan inankiisa, inamadiisa mid ka mida hub laga soo saaray dowladda iyo company Maraykana oo Israa'iil ku yaala investment buu ku leeyahay. Marka wanaa calaaqaadka xunee ka dhexeeya maxay tahay? Taas lama ogeyn waagii hore, iminka waa la ogaa.
Marka arrintaas waa arrin la xaqiijiyey miya? Annagu ma ognay.
Dabcan, weliba nin waxaa jira magaciisa iga siibtay Ingiriisa oo rapper ahaan jiray, Oo aad cajiiba oo weliba originally Palestinian baan u malaynayaa. Waan kuu soo diri doonaa. Ninkaasi waa nin aad research ballaaro sameeya. Isagaa xitaa kambaniyadii wixii oo dhan yuu soo wala dhigay. Waan raadini, waana kuu soo diri doonaa, insha Allah. Marka dambeen waraysiga dambe, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaan dadka la wadaagaynaa. Laakiinse Erdogan samicaddii hore ku lahaa waddanada Muslimka ama shacabka Muslimka kuma leh.
Waa gartay. Daawadaan soo dhaweynaa. Subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Maxamed bin Salmaan walwalkiisa ugu weyn, marka laga soo tago labadan marin biyood ee Hormuus iyo Red Seaga, marka laga soo tago dhulballaarsiga Israa'iil, walwal ayuu ka qabaa. Xulafadana waxa uu maanta ola midoobay ama 7dii bisha ola midoobay in la difaaco. Haatan wararku waxay sheegayaan Sacuudigu Tabuuk oo dhinaca Israa'iil xuduudkeeda xigta ah in uu diyaaradaha F-16ka uu geynayo si aan markaas Sacuudiga loo difaaco. Ma ku muuqataa Sacuudigu arrimihiisa gudaha laftigooda inuu ku xalinayo arrintan qeyb ka mida ee necessarily aysan ahayn Xuuti iyo Iiraan?
Horta mintaan ogahay, horta Sacuudi Arabia, dowladda Sacuudi Arabia ka talisay ee boqortooyada dhab kama ah isballaarista iyo Greater Israelta Israel. Iyagu cabsi kama qabaan, kolka hore bay la shaqaysanayeen. Waa run, aniga haddeer ka hadlay yidhi maaragtay waddan walba sidii ay dowlad walba sidai usii joogi lahayd baa muhiimadeeda horta ugu weyn. Dabcan dalkayga gudahayga boqortooyada Sacuudi Arabia aad ba uga cabsi qabaan inay shacabka ku kacaan. Iminka shacabka Kuwait way bannaan baxaan, shacabka Baxrain way bannaan. Waxaa oo dhan saxaafadaha waa laga ilaaliyaa. Videoyad arkaysaa mararka qaarkood lagu soo tuuro TikToka. TikTokana waa kuwa iyaga Zioniska la wareego, inta badiya way ka ilaaliyaan, waayo waa isku xuluufo. Laakiin iyaga waxaa kala weyn Iran iyo Yemen. Yemanna waxay garanayaan, ay leeyihiin haddii Iran ay taageerayn amba xuluufo ay isku dhow ahayn, iniga u amartaagleen lahaa. Waa iyagu waxay isku haysteen inay ka quwad badan yihiin. Waa kay ilaa muddo dheer ay garaaci jireen, ay dagaal dheer uu ka dhexeeyey. Iminka waxay ka joogsadeen inta ay Yeman iyaduna gantaal la samaysatay oo uu ka caawiyo Iiraan, ay ilaa Badda Cas ay garaaci karaan. Maanta waxaa ka amartaagleeya Badda Cas, weliba Baabalmandab, waa Yeman wey. Cishadii dhawaato waatii dowladda Jibuuti statement ka soo saartay, dowlad dhulka anagu waan wala Baabalmandab, labadeenuba waan maarata walaleena, waan wala maamulna. Laakiin anu waxaan u arkay Iiraan iyo Baxrain un baan u arkay, amba Camaan un baan u arkay Jabuuti, waayo haddaanad quwad military aad lahayn, dee saameyn kuma yeelan kartid. Iyagu maanta waxay saameyn ugu leeyihin waa quwadda. Marka Sacuudi Arabia iyagu waxa ugu weyn anu weli qabaa ay isbahaysigani si degdega ay weliba billions of dollar u gelinayaan waa sidaad haddeer sheegtay, Iiraan. Waxay ka baqayaan Iiraan hadday quwaddeedu sii ballaarato, dhibaatada ay Israa'iil u geyn iyagu se iyagu u arkayaan ay u geysanayaan, ta iyagu Iiraan u geysanaysa ka cabsi qabaan, maadaama ay Shiica badan ay ku nool yihiin waddanada Khaliijka, ay ka mid yihiin Baxrain, hadday tahay Cimaaraadka, hadday tahay Sacuudi Arabia qudheeda, marka Lebnaan. Marka intaa oo dhan oo ku wareegsan Sacuudi Arabia waxay ka baqayaan hadhow toole inuu xitaa anugu uma arkayaba Shiicada qura, Muslim oo dhan Iiraan super power hadday noqoto, waa Muslim oo dhan bay hatinayaan. Iminkadan xitaa taageerada ugu badan waddanada Muslimka ee weliba Shiicada maane Sunniga ugu badan. Marka iyaga xitaa Iiraan qudheeda ceshay dhaweetay waraysigeenii dabadeed waxay ciyaareen diblomaasiyad cajiiba ciyaareen. Kolkiiba way u gacan hadiyeen, waxay yidhaahdeen maaragtay waan soo dhowaynaynaa, waa loo baahnaa, annagu xitaa inaan ku biirno laga yaabaa bay yidhahdeen. Marka Sacuudi Arabia ma rabo inay Iiraan isbahaysi kusoo biirto, laakiin way rabaan Masar.
Waayahay, haddii aynu eegno Iiraan, waxaa la qiyaasayaa haddii sida wararku ay sheegayaan dagaalkan uu soo gabagaboobo, cunaqabataynta laga qaado oo dunidu ay maalgashi ku samaysato, Wadamada Khaliijku shidaalkay soo saaraan iyo mid ka badan inay soo saari karto, meel istraatiijiyana ay ku taallo, isla mar ahaantaasna saameyn weyn ay caalamka ku yeelanayso. Cabsidaas dhaqaale miyuu Maxamed bin Salmaan ka qabaa, mise waa arrin caqiide ku salaysan? Maxamed bin Salmaan waxaa la leeyahay dadka aadka u yaqaanaa nin ahludiina ma ahan, muslim ma aha kuma lihi. Arrintaas waa bado kaloo gaar tuma. Dad waxaa jira ummadda shaabada la dhaco, yirahda cid walbaba waa gaalo. Ujeedada saas maahan, laakiin nin mutadayina maaha, daas ereygaan raadinayay, oo dhinacaas diinta ku talax tegay ma ahan. Sidaas awgeed ma kala jecla ayaa la leeyahay. Markaa labada dhinac ka eegtay, maxaa kuu baxay?
Horta fikraddaa baan la qabaa. Maxamed bin Salmaan nin diin islaana ku adag tahay maaha, sidii idhaahdo aabayaashii aba adeerayaashii qaarkood. Weliba waxay aad uga daacad ahaan jiray maaragtay Boqor Faysal. Isagu waa annaga aragnaba, xitaa clubya buu furay, night clubyo, baarar, in xitaa lagu xuso meesha maaragtay Halloween. Halloweenku maaragtay waa maalinta ay xuseen jini jiniga ee shaydaanka iyo waxyaalo badan. Waa kii waagi dhowto xitaa heesaa keenay oo Kacbadii laaye Maka ku taalay oo kale intoo lasoo sawiray Jidda waxay u yeedhaan iyagu. Isagu wuxuu doonayaa inuu reer galbeedka iyo Israa'iil iyo iska iibiyo, laakiinse iminka Iiraantan quwadda la timiday baa isbeddelkan ku dhalisay. Waxaad hadeer sawirka aan jeclaan lahaa inaad ku soo celisid, hadduu Ilaahay yidhaaha, su-aashaad hadeer arayga su-aashaad weydiisay ah saamaynta ay ku leedahay juqraafiyaddu. Dabcan waxaa ka waramaya buuggan xitaa The Revenge of Geography. Iiraan waxaa maanta saaciday waa meeshuu Ilaahay dhigay buuraheyga, meeshuu iyadu ay Ilaahay ku abuuray. Taa aawadeed waxay keentay maanta inay laga adkaan kari waayo, waayo hadday hubkaasi iyagoo samaysa xitaa gantaallada, haddii ay buuraha iyo buurahan uu Ilaahay ku abuuray haddayna lahayn, sidii Ciraaqba ciidan dhulka lagu soo geli lahaa. Iminka maxaa looga meeraysanaya? Inkastuu Sacuudi Carabiya dhowr iyo toban waddan ay Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka mid tahay ay isku soo ay yidhahdeen, isku soo ururiyeen oo ula tegeen Maraykan, yidhahdeen nimana dabka noo galaya jire, ciyaalkan maarata waddanada Afrikaankan soo gurayna dabka noo galaya iyo xoogaha waddanada kale Carabta ee Masar ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed baa laakiin looga joogsaday. Cabdixaafid, anu waxaan qabaa Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan waxaa ku kalifay inay midoobaan maanta ay isbahaysigaa samaystaan waa Iiraantaa soo kacdoon, waayo lama hayo intii oo dhan. Gaza waa ka xasuuqa lagu sameynayay, waa ka la garaacayay Lebnaan, waa kii la garaacayay Yaman. Iyagu xitaa iskuma arkaanba inay iyagu ay yihiin kuwa ku xiga in la cuni doono. Dabcan Iiraan haddii lasoo cuno, waxaanan u qabaa waxa ku xigta Turkiga, waxaa ku xiga Bakistan, Sacuudi Arabia way dul marayaan. Marka iyagoo taa og, iyaga waxa kala weyn Iiraan oo maanta super power noqotay, Iiraan oo laga hayo oo xayiran oo cunaqabatay ku jirta oo la haraareeyey amba la jebiyey, yaa iyaga ugala wanaagsan. Waan ka xumahay, waa xaqiiqda meesha jirta.
Maxamed bin Salmaan Iiraan isagaa u baahan, inta Iiraan isagaa ay u baahan tahay inuu siyaasad ahaan u taageero, maxaa yeelay labada marin biyood ee ugu badan wax ka dhoofiyo, Badda Cas iyo Baabulmandaba, Shiicada ayaa fadhida, midna waa Xuutiga, midna waa Iiraan oo isku mid ah. Markaas inuu la heshiiye ayuu ku khasban yahay, waana sababta uu uga ololeynayo inaan dagaal lagu soo qaadin oo danihiisu aysan kala daadinin. Arrintaasu ma isku soo dhoweyn kartaa Xuutiyiinta Iiraan iyo Sacuudiga?
Waa isku soo dhowaan karaa, waxay ku xiran tahay Sacuudi Carabiya siyaasaddiisa. Ninkan dhalinyare dhaxal suguhu haddii uu siyaasad cabiran la yimaado uu caqli waayo, laakiin isaga iyo xukuumaddiisa, waddanada Khaliijka dowladahoogu waa dowlado fara laga hayo madaxda oo niman dhalinyaro aad u tumasho badnaa, meelaha hadday tahay CIA, hadday tahay, hadday Mossad tahay, waa niman fara laga hayo, niman xora maaha. Teeda labaad, iyagu waxay uga cabsi qabaan waddanadani inay afgembiyaan, ay dadku kiciyaan, laakiinse Iiraan waxay u arkaan iyagu Oo laga dhaadhicinaya annagaa Iiraan inaga jibinayna. Iyagu kumay filaynin Iiraan xaggan inay ku dambaynayso, inay maanta Iiraan ay guul gaarayso, in maanta iyaga Maraykan oo intaa oo dhan ba ay ula heshiin lahaayeen. Waxay islahaayeen waa la cunayaa, oo waxa laga dhaadhiciyey toddobaad ma qaadanaysa, 2 toddobaad waa kala diraynaa, dalkana saddex baan u kala diraynaa markaan dilo madaxdooda. Marka iyaga tiibaa ku qufulaa. Waxa maanta deg degan keenay kumay talagelinba siyaasaddan iminka san isku bedishay baa imanaysa. Waa sidaa daraaddeed waxa iminka carcararkan iyo orodka keenay. Iiraan siday ka filanayeen may noqon. Alxamdulilah, waxaan jeclaan lahaa inayna dhegaysan lahaayeen. Ilaa muddo sanad gaaraysa yaanan ka hadlayna Iiraan in laga adkaanayn. Waan garan waayey iyagoo dowlada waxay u fahmi waayeen taa. Maalimihii u horreysay la garaacayba wadanada khuruujku Khaliijku aad bay u farfarxayeen, way barbaraarayeen. Xitaa Donald Trump kumuu talagelinba hadday iyagu weeraraan inuu wadanada Khaliijka u burburinayaan. Waa ka maba qarinba. Waa ka yidhi anagu maba moodaynba inay wadanadan burburinayaan, inay annaga dhulka noogu imanay. Cidba kuma xisaabtamin.
Markuu saas leeyahay, ma ismoogeysiinayaa mise waa arrin loo sheegay oo ogaa oo inuu ku guul daraystayba isugu cimaamadaya?
Ma isagu aqoontaa male, isagu nin aqoontaa le maha Donald Trump. Reportirada loo keeno, reportka loo keeno umuu ka dhaqaaqayay amba wararka loo keeno. Waxaana ninkan dhegta ka haystay Netanyahu oo been uu sheegay oo ka yidhi within a week, 2 weeks, isbuuc ama 2 isbuuc waa kaga takhalusaynaa. Laakiin marna Donald Trump kumaba xisaabtaminba waxa la garaaci doonaa gantaalo waxay haystaan raggani ku soo gaaraan basesaskooga oo dhan meesha joogaan burburiya. Maanta qarba qarka u saaran yihiin, waxay la baryootamayaan. Maanta wuu baryootamaya. Wuxuu ka waxay ka yidhaahdeen iyaguna $100 bilyan adoo keena mayna anagu wala hadal naga dhaxaynaya ma jirto. Si kastuu sameeyey, xitaa ma inka waxaa lagu qabtay labadii nin uu diraya, kii uu soddonka u ahay Jared Kushner iyo Witkoff. Iyagu lacag bay ka samaynayeen. Marka wixii lagu heshiiyey baa way mijaxaabinayeen si Wall Streetku amba stockku cirka u galo, ay lacag ka sameeyaan. Wall Streetkii baa yaa soo iyo New York Timekii baa soo qoro ogaaday. Isaga waxay ka oranayeen nimanka lama aaminayo, waayo marka weliba kali Witkoffku mid aad maaragtay u bila edaba weeye. Waa ka xumahay, waayo waxaaba sheegaba dee wasiirka arrimaha dibadda ee Caraaji markuu hortago sida raggan u xanaaqaan uu ka weerari jiro, uu ka cadhaysiin jiro. Wuxuu ka warran buu yidhi meeshaan weliba ku fikirtay inagoo Tahraan jooga oo shiraya oo ininagu dulburburiyo. Uu handadayay, handadaad, cabsigelin. Ujeeddaduna intaa waxayd inuu kala diro, inay heshiiskan u dhicin oo ay gaasku cirka galaan, fertilizerku, alaabta lagu daadiya beeraha, cirka galaan, markaana iyaguna ay lacag ka sameeyaan. Labadaas lacag xoog leh ka sameeyeen. Laakiin Donald Trump maba qarinba, baan ogeyn buu yidhi. Naga cid ku xisaabtantay ma jirin, waayo dad badan baan arki jiray waayadii dagaalka lagu bilaabay Iiraan waa la dhex galay, Mossad baa dhex gashay, wax kastaa la og yahay. Waa beew, waxa waxba kama jirin. Hadday taasi jirto, maanta Iiraan xaggaa maba joogto, waa la kala diri.
Waayahay, haddii aynu eegno dowladda Bakistan, waxaynu ognahay Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii la jeclaa ee dadku aadka u taageereen ee lagu tilmaamay inuu yahay wadani, inuu xabsi ku jiro. Xilkii sidii looga xayuubiyey waad ogeyd iyo xaaladii la mariyey. Mar kasta uu hadlo Donald Trump wuxuu soo hadal qaadaa taliyaha ciidamada Field Marshal Asim Muniir iyo Maxamed Shahbaaz Shariif oo aada loo koolkoolinayo. Ayaga laftooda waxaa leeyahay jilib baa u duugan, Maraykankana waa la shaqaysteen. Cimraan Khanna waxa uu yidhi Maraykanka waa ku siranay markii wixii loogu magac daray la dagaalanka argagixisada iyo either with us or without, dabadeedna waa ka bayrnay waatuu yidhi. Maxaynu kala soconnaa dowladdan Bakistan haatan, ayadoo meel hoose joogta cirka la geeyey oo caalamka markaas indhaheeda ay soo jiiteen, indhaha caalamka soo jiiday?
Cabdixaafid, horta waa runtaada.
Cimraan Khan horta Maraykan buu u xidhan yahay, iyagaana afgembiyey waktigii weliba Biden iyo waayo Cimraan Khan way ka gaadheen. Wuxuu rabay Cimraan Khan inuu Bakistan ka hoos saaro Maraykanka influencekiisa amba saamaynta xooggan uu ku leeyahay maamulka. Wuxuu tegey Iran, wuxuu tegey, waa kii u tegey Putin, u tegey Ruushka, cilaaqaad fiican la soo sameeyey. Wuxuu rabay inuu siyaasad madax bannaan Iran, cidda tiraahdo Maraykan bay ka madax bannaantay waxba kama oga. Iran, Bakistan ma madax bannaano. Sidaad iminka sheegaysidna, admiraalka ciidanka Bakistan haystaa dalka iska maamula. Cimraan Khanna nasiib daro maanta caafimaadkiisii ama halisa uba indhabeelaa la sheegaya, indhaha waxa kama arko. Way diideen xitaa inay daweeyaan because inuu ka dhintay rabaan nimankani. Markaa daas aawadeed aan waxaan aaminsanaya xitaa isbahaysigani Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudi Arabia ma raagayo, waayo Bakistan beritoole hadduu ka yidhaha Maraykanku ka bax, wuu ka baxaya. Haddii uu maanta ay dagaal dhacdo oo sida u geliyaan dagaalka, xitaa Turkiga waxay rabeen inay Ruushka ka hor keenaan. Waa kii Erdogan iska fahmay si ay u soo galaan, sida uu Turkiga loo burburiyo u burburiyo Ruushka. Marka waddanadani xor ma aha. Waddanku markuu xor yahay, dad xitaa qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu Erdogan siyaasaddiisii madaxa bannaanayd uu ka dhacay iminka, waayo way handadeen baan u malaynayaa. Waxyaalo badan buu iminka ka tanaasulay Erdogan. Xooli buu ku socday, wuxuu doonaya waddankiisa inuu ka madax bannaaneeyo. Iminka dowladdan iminka ay timiday Donald Trump way ka wada cabsoodaan, waxay ka baqayaan ninkani waa nin waalan bay leeyihin, malaa weyna dhibaatayn. Dib buu u joogsaday. Qabqabtii badnayd waktigii Biden ma jirto. Laakiin Bakistan maaha dal madax bannaan maaha, waayo ilaa waagii ay maaragtay ay Bhutto, iyada Benazir Bhutto maxaa loo diidiyay qudheedu inay ka hoos baxday doonaysa. Laakiinse iyaga Bakistan waxaana iminka xitaa lagu soo hubaynaya Afghanistan. Afghanistan hubkii intii leekaa Maraykanku maxay uga tegeen? Waxaa loogu talagalaya inay regionkuba u degin amba madaqadu inay degin. Iran iyo Pakistan baa loogu talagalay inay iyaguna problem ku ahaadaan. Laakiin Afghanistan waxay ka yaaban yihiin, Afghanistan siyaasad kaleba qaadatayba, iyadu China ku xidhatay, dhaqaalahayga inay dib usoo kicisay rabtaa. Laakiin Pakistan halis bay ku tahay Afghanistan oo xoogeysata. Teeda kale Pakistan waxay liciif la tahay jaabad ilidoo weyn baa jirta, Balochistan la yidhaha. Balochistankaasi gobolka ugu weyn, gobolada ugu gobolka ugu weynba Pakistan bay degan yihiin. Waxaa hubsiiya Israa'iil, Maraykan, haddana saaxiib baanaa lagu leeyahay. Laakiin wadanada waxaa ka badbaada, Cabdixaafidow, waddan sida Iiraan oo kale, markuu waddan dimuqraadiyad yahay, institutionkooda dastuur ay ku shaqeyn, institution kale madax banaaye. Laakiin dal military qabsanayo, dictator qabsanayo, mar walba horta waa laciif, because xukuumadda inuu sii fadhiyo rabaa ninku. Dictatorku hadduu rabo xukuumadda inuu sii fadhiyana, weakness buu leeyahay, is weak, anytime baa laga faa'iidaysan karaa, macaaridkaa lagu kicin karaa, jabad baa lagu furi karaa, shacab ma haysto. Marka waxyaalahan oo iminka Pakistan inta badiya ay u weerarto Israa'iil, Israa'iil waa sidaa, shacabkay soo jiidanaysaa, shacabkayga gudaha yay soo jiidanayaan. Erdogan qudheeda waayaduu Israa'iil weerarayay, iminka wuxuu la aamusay. Israa'iil buu weerari jiray, Netanyahu weerari jiray, haddana isagoo shidaal siinaya lagu qabto, hubkaydi le Falastiininka lagu leynayo usoo marayay.
Odayga Erdogana aada ugu kacsan tahay, xagee ka aragtay?
Erdogan dadki ugu horreeya taageerayay baan ahaa, laakiin siyaasaddiisii aad buu u yareeyey. Iminka wuu isceebeeyey. Talabaadna iminka waxa kama qaban karo. Horta Iran, horta Donald Trump uu ka cabsaday horta siduu iskaga celin jiray Biden uga iskagama celiyo. Malaa ninkan wuxuu leeyahay eg ciidan badan oo Maraykana oo NATOda waxay degan yihiin Turkiga. Xitaa wuxuu sabicadna kusii yeeshay daroonkii. Daroonkiina imika la wala samaystay. Xitaa waxaa dhaafay iminka daroon yaroo raqiisa Iiraan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.